Xaggee ku sugan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen? Waa su-aasha ugu badan ee baraha bulshada haysata, laakiin waxaan kula wadaagayaa goobta uu ku sugan yahay, xilliga uu tegayo magaalada Baydhabo iyo cidda qorshaysay intaba. Dhanka kale, waxaan kuu faahfaahinayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo kala dhaqaaqay oo kala tegay, dowladda Soomaaliya oo damacday inay Lafta Gareen ku xirto gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin waa uu fahmay. Dhanka kale, Baydhabo waxaa laga dareemayaa saansaan tii ugu sarraysay, taas oo xataa mararka qaar xoguhu ay sheegayaan in la adeegsaday hubka kiisa culus. Xogahaas intaanan kula wadaagin, muuqaalkan sii sheergaree. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow meel waliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Habeennimada caawa baraha miidiyaha isweydiinta ugu badan oo la hadal hayo waa: xaggee ku sugan yahay Lafta Gareen? Jawaabtu, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo uu soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Qorshaha degan waxa uu yahay Lafta Gareen maalinta beriya inuu ka duulo Addis Ababa, kadibna uu tago magaalada Goday, halkaas ay ka qaado diyaaradaha qaaska ah ee helikabtarka, kadibna ay geyso magaalada Baydhaba ee caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mar hore waxa uu damcay inuu Nairobi iyo halkaas uu ka soo galo, laakiin madaxda Jubbaland oo uu ugu horeeyo Axmed Madoobe ayaa waxay ka shaqeeyeen Lafta Gareen iyo Etoobiya inay isfahmaan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ama xilliyadii dambeba aysan jirin isfahan guud oo ka dhexeeya labadan dhinac. Axmed Madoobe waxa uu taagan yahay Etoobiya waa inay garab iyo gaashaan u noqoto Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen si uu ugu soo baxo doorashada maamulkaas mar labaad, sidaasna uu ku hanto madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxa ay qorshaysay maalinnimadii maantay Lafta Gareen marka uu ka yimaado cimrada inay diyaaradda xanimaan, weliba ay ku xanimaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidaasna Lafta Gareen xanibaad lagu geliyo, Koonfur Galbeedna doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ka qabsado. Laakiin Lafta Gareen waa uu fahmay dabinada iyo qorshooyinka la maleegayo, waana mid uu kaliftayba inuu Muqdisho iyo diyaaraddii Soomaaliya soo aadaysaba uu ka diga rogto, taasina ay kalifto inuu isku shubo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Dhanka kale, gudaha magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxaa laga dareemayaa qalalaaso ba'an, walow xogaha qaar ay sheegayaan inba la isku adeegsaday hubka kiisa kala duwan, halkaasna ay ka bilaabeen mucaaradkii dowladda federaalka ay us adeegsanaysay inay maamul cusub ka dhisaan Baydhabo, ciidamo kala duwan inay magaranaysaa isku aruursadeen, hubab kala duwanna halkaas dowladdu ay ku daabulayso, sidaasna ay rabto in Koonfur Galbeed Lafta Gareen loo dhaafiyo, ninka ay rabtana ay u magacaabato. Si kastaba ha ahaatee, Xasan iyo Lafta Gareen waa ay kala dhaqaaqeen. Ujeedkiisa ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu Baydhabo ka takhaluso, Koonfur Galbeed uu geysto shaksi ka mid ah mucaaradka hadda bilaabaya hagardaamaynta iyo dhibaataynta Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelaay iyo wasiirka dekadaha ninka lagu magacaabo Madaxaana Furan Soomaalida ay u taqaano. Wixii xogo ah ee kusoo kordha xaaladda Baydhabo iyo guud ahaan Soomaaliya, qofka ugu horreeya ee daawada waa adiga. Muuqaalkan fogee. Salaamu calaykum.